Ku horeeya, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay bilowday diyaarado dagaal oo culculus in ay usoo duuliso gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay kasoo dhaqaajiso saldhigyadeeda ku yaala wadamada Yurub. Shirkadda tixraacda duulimaadyada cirka iyo diyaaradaha ee Flightradar 24 ayaa waxa ay tilmaantay in marka la eego labadii maalin ee ugu dambeysay hawada gobolka Bariga Dhexe ay noqotay mid xaami ah, iyadoo diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka, kuwa sahanka iyo kuwa sahayda qaadaba ay muuqanayeen inay si weyn u qulqulayeen. Tani waxa ay ku soo aadaysaa baa la leeyahay iyadoo xiisada gobolka laga baqayo inay gacan ka hadal isku bedesho, islamarkaana mid ka mid a khiyaaraadka horyaala madaxweyne Trump uu yahay tallaabooyin military. Warbixin cusub ayaa muujinaysa koror muuqda oo ku yimid dhaqdhaqaaqa diyaaradaha military ee Maraykanka ee u kala gooshaya Yurub iyo Bariga Dhexe, xilli uu sii kordhayo xiisada u dhexaysa Washington iyo Tehraan. Sida lagu ogaaday falanqeyn lagu sameeya xogta duulimaadyada ee barnaamijka raadraaca diyaaradaha ee Flight Radar 24, waxaa la diiwaan geliya dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan iyo diyaarado military ah oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaas oo si weyn loo arkay 2dii bishan May, taasi oo u dhaqaaqayay saldhigyo ku yaala Bariga Dhexe, iyagoo kasoo duulay saldhigyo kala duwan oo ku yaala qaaradda Yurub. Diyaaradahan oo ah kuwa xamuul ah iyo kuwa taageera militariga ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa culus, islamarkaana haddii Maraykanka dagaal uu galayo ay xilligan laga maarmaan u tahay. Diyaaradaha ayaa waxaa ka mid ah C-17A Globemaster 3 oo qaadi karaysa baa layidhi saadka iyo ciidamada culus. Waxaa diyaaradaha la arkay ka mid a ilaa iyo hadda C-5M Super Galaxy, mid ka mid ah diyaaradaha ugu waaweyn ee xamuulka militariga, iyo diyaaradda la yidhaahdo KC-14, KC-46 oo loo isticmaalo baa layidhi shidaalsiinta hawada iyo taageerada istaraatiijiga. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in ugu yaraan 12 diyaaradood oo xamuul ah oo ay u socday Bariga Dhexe la arkay, kuwaasi oo badankood kasoo duulay dalka Jarmalka, islamarkaana Maraykanku hadda uu u muuqanayo ciidamada uu ka dhimayo wadankaasi iyo qaaradda Yurub inuu xilligan usoo weecinayo gobolka Bariga Dhexe. Diyaarada shidaal bixinta sameeya iyo kormeerka sirdoonka ayaa noqday kuwa ugu weyn ee taxraaca iyo falanqeynta la sameeye lagu arkay. Diyaaradda la yidhaahdo KC-135R oo shidaal siinaysa diyaarado dagaal oo hawada ku jira ayaa lagu arkay inta taxraacaasi iyo falanqeynta la sameynayay. Sidoo kale diyaaradaha ka muuqanayay xogtan waxaa ka mid ah diyaaradda sirdoon ee la yidhaahdo RC-135W Rivet Joint oo ah mid si gaar ah uga howlgalaysa baa layidhi hawada wadanka Baxrayn, oo la arkay intii sahmintan iyo weliba falanqeyntan gaarkaa la sameynayay. Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisada u dhaxaysa dowladda Iiraan iyo Maraykanku ay haatan meesha kasii baxayaan. Kororka dhaqdhaqaaqa militari ayaa imanaya xilli xiisada siyaasadeed iyo militari ee ka dhex taagan Maraykanka iyo Iiraan oo xilligan aada usii xoogeysanayo. Warbixintu waxay sidoo kale xuste baa layidhi in horey uu u dhacay dagaal u dhaxeeya labadan dhinac, hase ahaatee dowladda Maraykanku ay qaadatay muddo xabad joojina. Wadahadallada ayaa ilaa iyo hadda noqona kuwa aysan wax natiija ka soo bixin, labada dhinacna ay sameynayaan dhaqdhaqaaq xoog leh oo muujinaya in isbedeladan ay saameyn ku yeelan karaan gobolka Bariga Dhexe. Dowladaha Khaliijka ayaa ashtaka u gudbiya wadanka Ciraaq, iyagoo ka cabanaya kooxo gacan saar la leh wadanka Iiraan oo maalmihii ugu dambeeya duqeymo ka sameynayay qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka. Dalalka duqeymahaasi la kulmana waxaa ka mid ah dalka Kuwait oo la sheegay tan iyo markii dagaalkii 28-dii bishii February uu bilowday in ay tahli waayeen wax shidaal ah inay u dhoofiyaan caalamka. Dhaqaalaha wadanka Kuwait ayaa lasoo warinayaa hadda inuu aada hoos ugu dhacay marka la fiiriyo sida ay xiisadu tahay. Warbixin cusub ayaa muujinaysa weerar lagu qaaday goobaha xuduudda Kuwait, kuwaasi oo la sheegay in ay ka yimaadeen weerarkaasi ama uu ka yimi gudaha wadanka Ciraaq, islamarkaana ay sare u qaadeen xiisada u dhaxaysa dalalka iskaashiga Khaliijka iyo dowladda Ciraaq.
Wasaaradda difaaca Kuwait ayaa 24-kii Abril diiwaan gelisay in ay duqeyn kala kulantay laba diyaaradood oo kuwa iswada ah oo kooxaha wax iska caabinta Ciraaqiyiinta ee gacansaarka lale dowladda Iiraan ay ka shaqeeyeen. Eedeymo ayay wajahayaan kooxaha si hubaysan oo la leeyahay waxay gacansaar la leedahay dowladda Iiraan oo hadda si weyn dagaal ugala soo horjeeda dowladda Maraykanka, dalalka Khaliijka iyo sidoo kale nidaamka gacan ku samayska Israel. Jawaab adag ayaa ka imaanaysa dalalka Khaliijka, waxaana laga yaabaa inay sameeyaan kordhinta cadaadiska diblomaasiyadda ee ka dhanka dowladda Iiraan, xabashooyin iyo dalab magdhowa oo laga rabo dowladda Ciraaq, iyo weliba u gudbinta arrimaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kiiskan in la geeyo, iyo tillaabo siyaasadeed oo adag oo ka dhana dowladda Ciraaq inay ku dhaqaaqaan. Ilo diblomaasiyadeed oo adag ayaa tilmaamaya dhinacyadu inay haatan isweydaarsanayaan dood culus, hase haatee waxaa muuqanaya guud ahaanba in loolanka uu yahay mid ka duwan sidii horey loogu malaynaya, maadaama wadamada Khaliijku ay qaata ka istaageen weerarada kala duwan ee ka imaanaya dowladda Iiraan iyo kooxaha hubaysan ee gacansaarka laleh ee gobolka fadhiya. Sirdoonka wadanka Iiraan, gaar ahaan unugyadiisa kala duwan ee ku baahsan wadanka Turkiga, ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan gudaha wadankaasi. Hase haatee khubarada istaraatiijistayaasha ee fahamka fiican ka haysta basaasnimada ayaa tilmaamaya in marka la eego dhaqdhaqaaqa uusan ahayn mid saameyn leh sida warbaahinta dowladda Turkigu ay arrintan wax u dhigayaan. Warbixin cusub oo lagu daabacay warbaahinta Alxura ee wadanka Maraykanka ayaa sheegaysa in Iiraan ay dib u howlgelisay shabakado sirdoon oo qarsoon oo la sheegay inay ku leedahay gudaha wadanka Turkiga, kuwaasi oo ka tirsan ilaalada gacaanka, gaar ahaan cutubka amuuraha dibadda ee Qudus. Sida lagu sheegay hadallo ay bixiyeen mucaarad iyo howlwadeenno Iiraan ah oo la hadlay Alxura, Tehraan ayaa bilowday in ay si firfircoon u gelisa, baa layidhi, shabakadeedii horay u horday ee gobolkaasi, gaar ahaan galka Turkiga ku sugnaa, wixii ka dambeeya dagaalkii 12-ka maalin dhacay bishii Juun ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025. Eedeymaha ku saabsan howlaha basaasnimada iyo weliba qorista dad shisheeye oo dowladda Iiraan gacan saara ayaa la leeyahay waxay noqonayaan kuwa haatan aada u kordhaya. Warbixinta telefishinka Alxura ee laga leeyahay dalka Maraykanka uu baahiya waxa uu leeyahay qorista muwaadiniin Turkiya, kuwa Afkaan u dhashay ama Afghanistan, dad ka soo jeega Bakistan iyo dadka ku nool Carabta ee ku nool Turkiga ayaa noqonaya mid ay haatan si weyn u danaynaysa dowladda Iiraan. Bixinta lacago lagu fuliyo howlgallo sirdoon iyo weeraro lagu beegsanayo danaha Maraykanka, Israel iyo Israel ee dalka Turkiga ayaa noqonaya kuwa suuragala. Waxaa sidoo kale taxliilintan ay leedahay waxaa jira in dadka qaar dadkaasi gudaha Iiraan ay usii gudbayaan si ay uga barbar dagaalamaan, baa layidhi, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladdaasi, sida telefishinkan uu iibiyo aragtida siyaasadda Maraykanka ee dibadda, gaar ahaan dunida Carabta, uu soo bandhigayo. Bishii Janawari 2026-kii, wasaaradda warbaahinta dowladda Turkiga ayaa sheegtay in la xiray lix qof oo laga xiriirinayo inuu ku jira hal muwaadin, kuwaasi oo lagu eedeeyo howlo basaasnimo ah iyo ururinta xoga military. Eedeymahaasi ayaa waxaa lagu tumay in ay xog u ururinayeen saldhigyo military iyo goobo xasaasi ah, iyagoo la shaqeynaya, baa layidhi, sirdoonka wadanka Iiraan. Aragtida khubarada Turkiga ah ayaa khatartan hoos u dhigaysa, waxaana ay ku tilmaamayaan in ay yihiin kuwo aan iminka wax weyn aysan jirin marka la eego sida warbaahinta Maraykanku ay u dhigayaan. Inkastoo ay jiraan, baa layidhi, sheegashooyinkaasi, qaar ka mid a falanqeeyaasha Turkiga ayaa sheegaya in saameynta Iiraan ay jirto, balse aysan gaarsiisnayn awood ay ku fulin karaan howlgal ballaaran gudaha wadankaasi. Qaar ka mid a khubarada ayaa tilmaamaya in Iiraan ay taageerto kooxo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo dheeraada iyo kuwo diimeed, balse aysan iminka u muuqan in ay wax weyn samayn karaan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa bilowday inay adeegsato warbaahinta si ay uga hortagto aragtiyada ka duwanteeda ee la iibinayo, islamarkaana si weyn looga soo horjeedo, si saameynta gobolka Bariga Dhexe ay ku leedahay ay u ballaariso.
Ugu dambeyntiina, dowladda Masar ayaa qaadaysa tallaabooyin adag, iyadoo madaxweynaha wadankaasi Genaraal Cabdifitaax Al Siisi uu qaaday qorshe iyo islamarkaana uu bixiyo awaamiir kulul oo la hordhigay saraakiisha kala duwan ee dowladda, sida hadalka loo dhigay. Sida uu qoraya telefishinka TRT Arabic ee wadanka Turkiga laga leeyahay, madaxweynaha Masar Genaraal Cabdifitaax Al Siisi ayaa soo saaray tilmaamo deg dega oo lagu xoojinaya adkaysiga dalka xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka iyo caqabadaha caalamiga ah ee saameynaya dhaqaalaha iyo amniga sahayda dunida. Tallaabooyinka adag oo ay dowladdu la faray waxaa lagu sheegay in la xaqiijiyo baa layidhi kayd ku filan oo ah badeecooyinka istaraatiijiga ah sida cunto iyo tamar in la hayo, sugnaanshiyaha baahiyaha aas-aasiga ah ee shacabka muddada dheer ay wajahi karaan, xoojinta ilaalinta suuqyada iyo helitaanka alaabo muhiima oo ay shacabkaasi heli karaan ayaa lagu tilmaamay Siisi in uu faray saraakiisha iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xiisad isbiirsatay oo ay ka mid yihiin colaadda Gaza, xaaladda Lebnaan iyo Syria, xiisadda ka taagan Badda Cas iyo saameynta sicirka tamarta iyo cuntada caalamiga uu ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe. Dadaalada la dagaalanka sicir bararka ee dowladda Masar ayaa noqonaya mid ka mid a istaraatiijiyadda ugu weyn ee qarankaasi uu leeyahay inta aanu wadankaasi gelin qallaaso ballaaran. Dowladda Masar ayaa waxay ka mid tahay wadamada ugu saameynta adag dunida Carabta iyo qaaradda Afrika, waxaana madaxdeedu ay hadda kasii fekerayaan isbedelada dhici karaa inay u toog hayaan. Arrimahan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin xog daraasaada oo ay soo dhiraandhiriyeen hay-adda sirdoonka wadankaasi, islamarkaana faylashaasi gacanta loo geliyey madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi, iyadoo hadda la qaadayo tallaabo isku tashi ah. Khiyaarta ay nala socota ay fiidnimadan tabinta barnaamijka faaqidaada wararka iyo taxliilinta diblomaasiyadda caalamka ee Barrow Show intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Si aad xog iyo macluumaad kale u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadiino.